Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu dhammaaday waxaa si ba'an loogu garaacay laguna bahdilay gudaha magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Halkaasi waxaa ka dhacayay shir u dhexeeya dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ama AUSSOM howlgalka loogu magacdaray. Maxaa ka soo baxay shirka dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya? Maxayse tahay mashaqada ku qabsatay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kampala? Dowladda federaalka waxay shaacisay in ay beecinayso safaaradaheeda ku yaala dalalka shisheeye. Safaaraddii Jarmalka ee Soomaaliya waa la xaraashay. Cali Balcad ayaa sidaasi xaqiijiyay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh dhulalka Xamar oo keliya ma xaraashayso, xitaa safaaradaheena dhulalkii ay ku lahaayeen dibadda waa la xaraashaya. Aragtiyaaba ka dhexaysaa la yidhi dowladdan iyo dhul isma arki karaan. Waxaan isla eegaynaa, dowladda waxay shaacisay go-aankeeda la xiriira howlgalkan in uu baxo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, Allah u raxmaday, hobolkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal ayaa ku geeriyooday gudaha dalka Maraykanka. Madaxa Soomaaliyeedna way ka tacsiyeeyeen. Waxaana leenahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo, isaguna geeridiisa war ayaan inkaga haynaa oo waan soo gudbinaynaa qodobadaas oo dhan. Maraykanka wuxuu beeniyey arrimaha la isla dhex marayo kadib kulankii Kongareeska Maraykanka xubnihii ka socday Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa ay ku tageen oo ay ku tegi waayeen Muqdisho. Wararkaas isla eegayna. Soo dhawow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya wararka siyaasadda. Intaynan u galin, waxaan ku bilaabeynaa warka dhiilada leh ee sheegaya geerida Allah u raxmadee hobolkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Alfanaan Axmed Cali Cigaal oo maanta ku geeriyooday dalka Mareykanka, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba fanaanka uu ku noolaa. Geerida marxuumka ayaa murugo iyo tiraanyo ku abuurtay bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, qoyskiisa, asxaabtiisa iyo kumanaan qof oo muddo dheer ku riyaaqayay hal abuurkiisa iyo doorkii uu ku lahaa horumarka fanka Soomaaliyeed. Axmed Cali Cigaal wuxuu ka mid ahaa haldooradii ugu magaca dheeraa ee fanka Soomaaliyeed, isaga oo caan ku ahaa heesaha, laxan sameynta iyo sidoo kale tumista muusika uu aada ugu caanbaxay fanaanka. Ilaahay ha u naxariisteen. Intii uu ku jiray mihnada fanka, wuxuu door muuqda ka qaatay kobcinta suugaanta iyo sidoo kale hiddaha Soomaaliyeed, isagoo laxan u sameeyey boqolaal heesood oo ay qaadeen fanaaniintii ugu waaweynaa ee dalka, halka qaar kalena uu codkiisaba ku qaaday. Taariikhda marxuumka oo kooban. Marxuumka ayaa waxa uu dabayaaqadii sanadii 1940-meeyadii ku dhashay magaalada Wardheer, gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Horaantii lixdameeyadii ayuu ku biiray ama uu magaalada Muqdisho usoo guuray, halkaas uu ka bilaabay waxbarashadiisa, islamarkaana ka curiyey hibadiisii ama ay ka curatay hibadiisii faneed oo markii dambe ka dhigtay mid ka mid ah magacyada ugu waaweyn fanka Soomaalida ah ama ay garanayaanba dadka Soomaaliyeed. Fanaanka Allaha u raxmadee si rasmi ah wuxuu fankiisa u bilowday 1964-tii, markii Radio Muqdisho laga baahiyey heestii ugu horreysay ee uu qaaday, taas oo ciwaankeedu ahaa "Bari iyo Galbeed Keebaana Baantay". Waana riwaayad caan ahayd oo markaasi dadka Soomaaliyeed badankoodba ay garanayaan. Heestaasi waxay si weyn usoo jiidatay, waxay ku jirtay dabcan riwaayad heesta, waxayna si weyn usoo jiidatay dhageystayaasha, waxayna u noqotay albaabkii markaasi uu kaga dhex muuqday fagaaraha fanka Soomaalida ah. Kadib wuxuu ku biiray dugsiga muusiga qaranka, halkaas oo uu si cilmiyeysan uga bartay muusika, laxam sameynta iyo farsamooyinka kale ee fanka. Hibadiisa ayaa si deg deg ah ugu ifbaxday ama usoo ifbaxday, isaga oo laxan u sameeyey riwaayado badan oo caan baxay sida Talo iyo Tallaabo, Yaxaas Dhagaduub iyo sidoo kale Shabeelnaagood, riwaayadii caanka ahayd ee laga qaaday tiyaatarka qaranka ama lagu dhigayba. Waxay raad ku reebeen kuwaas oo dhan masraxyadii fanka Soomaalida ahayd. Muddo badan ama muddo nus qarni ka badan ayuu Axmed Cali Cigaal ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi, isaga oo ka mid noqday markaasi tiirarkii ugu muhiimsanaa ee kooxda. Intii uu halkaas ka howlgelayay, wuxuu markaasi curiyey laxamo badan oo noqday astaamo lagu xusuusto fanka Soomaaliyeed, kuwaas oo weli si weyn loo dhageysto. Heesaha uu laxanka u sameeyey ama uu ka qeyb qaatay waxaa ka mid ah Batalaale. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesta la yiraahdo Candiilabka, Raad Abeeso, Dadnimada Aqoonso iyo heese kale oo ay ku jirto Galaydh Feejignaw, Haasaawe, Gayaan Gacalo iyo heestii kale ee caanka ahayd ama riwaayadii kale ee Caraweelo, kuwaas oo dhammaantood ka mid noqday kaydka dahabiga ee fanka Soomaaliyeed, haddana laga heli karo warbaahinta qaranka ama Radio Muqdisho. Geerida Axmed Cali Cigaal ayaa ka dhigan luminta haldoor qaran oo door weyn ku lahaa horumarka suugaanta, muusiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay dareemayaan murugo aada u weyn. Marxuumka geeridiisa waxa ay markaasi noqotay mid taabatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka tacsiiyey madaxda ugu badan ee Soomaalida oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud, uu ku jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaarihii kasii horreeyey Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey. Fanaanku wuxuu ahaa fanaan qaran oo aada loo jeclaa oo dadka markaasi badankood ayba garanayaan. Ilaahay u naxariisto. Inaguna dadka Soomaaliyeed ee nagu xiran eena daawanaya oon ugu tacsiyanayna, Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo Axmed Cali Cigaal. Wararkeena siyaasadda, daawadayaal, haddii aan dib ugu laabano, magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi gaaray dalalka wasiirada gaashaandhigga ee ay ka joogaan dalalkooda Soomaaliya ama ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan. Dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa si wada jira u sheegay in guusha laga gaarayo la dagaalanka Al-Shabaab ay tahay mid muhiima, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku fashilantay ama ay ka gaabisaba howlgallada sidii la rabay in ay u qabato, waxayna Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukunkiisa ku eedeeyeen eedeymo waaweyn. Dalal ka qeyb galay shirarkan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in loo baahan yahay 18 ilaa 24 bilood oo muddo kordhina, muddadaasna dhaqaalihii Mareykanka uu jartay la-aantood aanan waxba la qaban karin, sidaa daraadeedna loo baahan yahay in dhaqaale la helo. Waxay ku yabooheen dhaqaale millions gaaraya oo la doonayo mar kale howlgalka in looga dhiig cusub ama dhiig cusub looga dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la sheegay in halkaasi uu kala kulmay caqabad iyo sidoo kale inaan loo maamuusin sidii uu mudnaa ama madaxweyne asaagiisa oo kale inaan loo maamuusin ayay wararku leeyihiin.
Jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo waqtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin fursad, iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku yidhahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhiman oo nusaaka maanta aan aragnana, Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Polizia Militare, madaxda madaxtooyada Jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan, idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discibliinka, idinkaga daysanayaan diyaarsanaantay, idinkaga daysanayaan ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, lasoo bedelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa discibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaro ah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay Halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay: madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqadadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimana leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aaminoo gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhooqa dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato, Magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa, maxaan ku raha, Polizia Militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo, maxaan ku raha, Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan? Miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa, Soomaalida sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi, murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo, maxaanku idhahday, inuu dhaco waaye muhiimadda, maxaanku idhahday, nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa, ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle.